Taliyaha ilaalada madaxtooyada maamulka Khaatumo oo goordhoweyd la hadlay muuqbaayaha SBS ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Tukaraq, isagoona sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay kusoo xadgudbeen deegaan aysan lahayn, islamarkaana fariin u diray maamulka Puntland oo uu sheegay in ciidamada Khaatumo iyo Somaliland oo iskarabsanaya ay tegayaan deegaanka Yoocada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Maxamed, maanta waxaan halkan ka caddeynaya ciidamada Khaatumo, ciidamada Somaliland inay wada socdaan ee ku wajahan yihiin ilaa iyo Yoocada, insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaa kasoo yeeraya Cabdiweli Gaas. Ani ma oranay madaxweynaha jananka Cabdiweli Gaas xasuuqay maalin dhaweyto magaalada Qoriley, haddana u taagan xasuuqa ACC mise Khaatumo saa u taqaanaan. Walaalayaal, waa iska caddahay inuu xasuuq bartaa dhankaa u geystay, way caddahay, qof la weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Dadkan waxaa iskaga dhusan war laga soo saaray madaxtooyada Maxamed Dhowta arkayey, wuxuu lahaa waxaa lagu soo duulay Puntland. Horta Puntland waa xaggee? Isweydiinay marka hore, Puntland waa xaggee? Ma Yoocada, ma Tuqaraqba, ma dhulkii Dhulbaahantaa Puntland? Isweydiinay, maya, maaha. Dhulka aan tegayno waa dhulkayadii, waa dhulka u dhalanay, waana Yoocada. Tukaraq xitaa ma aha, waan dhaafina Tukaraq insha Allah. Ciidamada wada socda horey waxaan u weynaa Cabdiweli Gaas inuaan Laascaano ee Somaliland marka horeysatay oo nala qabto, haddana markaa ogaana inaan Somaliland isku dad, isku dhul, isku deegaan inaan nahayna. Haddaan nahay heer Qaatumo, waa wada soconaa, waa heshiinay, dalku waa amni. Dowladda Soomaaliya waxaan u baaqayaa wixii amniga inay ka qayb qaadato, waa loo baahan yahay, laakiin deegaanadayada ma soo faragelin karto, beesha caalamkana ma soo faragelin karo. Dhulkayadii taake in leeg intuu naga maqan yahay, taako taako intuu naga maqan yahay, insha Allah waa tegaynaa, waan tegaynaa. Qof aan kala tashana haba yaraatee ma jirto, beesha caalamka lagala tashanaynin, dowladaha dariskana lagala tashanaynin. Waan tegaynaa. Xasuuq dambo oo Cabdiweli Gaas noo geystana raalli kama qaadano, qof SC iyo qof Qaatuma intuu nool yahayba. Bartan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Qaatumo Inaca Nuug iyo Master Cali Khaliif Galaydh, maasha Allah. Madaxweyne dhammaanba waana salaamaya dhammaantiinaba. Dhammaan ciidamada heer Qaatumo waxaan oranayaa heeganka ku jirno dhammaanba haloo dulqaato insha Allah. Madaxweyne ku-xigeenka baaq baan u dirayaa, madaxweyne ku-xigeenka Puntland baaq baan u dirayaa. Madaxweyne, waxaa horey u ahaa ninkii gaariga kuu wade, maantana waa ahay taliyaha ammaanduulaha Qaatumo. Sirtaadoo dhan waa hayaa madaxweyne, madaxweyne sirtaadoo dhan waa hayaa, gacantan ku hayaa. Haddaada ka soo bixin Puntland in badan waxaa igu balna oo igu axdiya waxaa tahayba inaan sheego, media ka cadday, mediaha inaan ka caddeeyo waxaa tahayba, adii Cabdil wax naga dhexeeyaba mediaan ka caddeynaya haddaada ka soo tegin. Waan is salaamayaa, aad baan iin salaamayaa shacabka heer Qaatumo meel kasta ay joogaan, kuwa maqlaya, kuwa dhegeysanaya, kuwa haddii hor fadhiyaba. Waa mahadsantiin. Shirka maanta intaas ku dhan yahay. Haloo diyaar garoobo wixii naga maqnaya dhula, haloo diyaar garoobo. Ballanteena waa Yoocada inaan tagno hadduu Ilaah nafta nagu simo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasadaam Cabdulaahi, SBS, Buuhoodle.